Kale noo soo socda oo aan wiigan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waqti muddaa sugaynay, wiiganna rajaynaya inuu soo galo qalabkii waddada Ceerigaabo. Qaar badan baa laga yaabaa dadka inta samaha waxa weeye aan badana carabkooda ku badnayn ama waxa weeye horumarka dalka aan waxa weeyaan aad iyo aad ugu soo jeedin ee dacaayadaha ka dhigtaa. Waa dhab, waa tano tanba shalay waa tii nala lahaa waxba samayn maayaan, waa annagaa Berbera marinayna. Ta Ceerigaabana waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyadoo samaysan. Hadday tahay dhaqaalaheedii uu soo ururay, waa secure oo meel buu ku xidhan yahay, qofna shilin kama saarin. Dadka yidhaahda dhaqaalaa la isticmaalaya, dhaqaalaa caynkan, guddiga oo wada saxeexda mooyaane oo saddex ku saxeexa mooyaane qofna kama saari karo. Ilaa haddana shilin laga soo saaray mid lagu shubo mooyaane akoonnada ma jiro. Wuxuu ahaa go'aankii guddigu saxeexday inaynaan waxba ka saarin ilaa ay lacagtu soo wada dhacdo. Lacagta aanu helay waxna waa ballanqaad, waxna waa wax na soo gaadhay oo gacanteeda soo gaadhay. Wixii na soo gaadhay ama ha ka yimaado dawladda ama ha ka yimaado qurba ama ha ka yimaado muwaadiniinta gudaha joogta ama ha ka yimaado dadka kala duwan ee muxsiniinta ah, waxaanu soo bandhigaynaa insha Allahu tacala wiiga soo socda biidni Illahi tacala. Marka qalabka soo gaadho ayaanu iyagii qalabkiiba soo bandhigi doonaa. In badan oo niyad xumo dadka u sheegaysa oo war fitnaa u sheegaysana markaasaanu tusin doonaa inay horumarka ka soo hor jeedaan oo ujeeddadooda horumar ka soo hor jeedo ee aanay ahayn dad waxa weeye wanaag kaga hadlaya. Waxaan leenahay oo muujin doonaa ishaa macallina, waxba faani mayno, laakiinse wax cad baanu annagu soo bandhigaynaa. Sidaanu tan soo bandhignay shalay waa la ogaa markaanu tan hawsheeda gelaynay intii hadal iyo qayle ka socotay, intii la lahaa gaadiid baa diidaya, gaadiidka waaweyna waa kuwaa maraya, idinku waraysta. Mid waliba wuxuu ogol yahay cashuurtii la saaray tu ka badan inuu bixiyo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo halkan jeclayna mar iyo lababa uga mahad celiyo gaadiidlayda waaweyn oo noo keentay dhaqaale ay iska soo ururiyeen oo muujiyey muwaadiniin inay yihiin.